Munaasabadani ballaaran oo ahayd mid lagu shaacinayay magaca xaafadda Dhoobane oo koonfurta magaalada Burco. Madashani oo goobjoog ka ahaayeen maayirka degmada Burco, xildhibaano ka tirsan golayaasha guurtida ee deegaanka Burco, isuduwayaal, mas-uuliyiin, madax dhaqameed iyo mudan kala duwan ayaa si rasmiya loogu shaaciyey magaca xaafadda Dhoobane oo loogu magac daray Allaha u naxariistee Xaaji Maxamuud Abakor Dhoobane oo ka mid ahaa odayaasha iyo ganacsatada waaweyn ee Somaliland. Waxaana ugu horreynba munaasabadaasi ka hadlay Injineer Maxamed Maxamuud Abakor Dhoobane oo ku hadlayay afka qoyska bixiyey dhul dan guud oo isugu jira xarunta caafimaadka ee xaafadaasi iyo sidoo kale rug boolis oo laga hirgelin doono xaafadaasi.
Inaan ka hadlo taariikhda xaafadda Dhoobane oo ku magac dheerayd Balliga Dhoobane. Taariikhda meesha waxay bilaabatay 1971-kii. Waxay ahayd laba beerood oo isku xiga oo ay lahaayeen nin la yidhaahdo Qooblow iyo Bohri. Sidaa ayuu aabbahay ku iibsaday. Waxaan filayaa ninka la odhan jiray Qooblow inuu dhul badan Burco ku lahaa, meesha Cawaale Suqaaru ku yaallo dhulkiisa ahaan jiro uu ka iibiyey. Sanad kadib 1972-kii ayaa laga qoday Balliga Dhoobane. Isla markaana waxaa la bilaabay beer wax lagu beero oo khudradda lagu beero. Khudraddu waxay bixi jirtay ilaa 72-kii ilaa 75-kii. Markii abaarta dabadheer ay dhacday ayay beertii baaba'day, laakiin saddexdii sannadood ugu horreeyey beer weyn bay ahayd. Markii ay beertu baaba'day waxay isku beddeshay balligii Dhoobane la odhan jiray ee caanka ahaa oo magaalada oo dhami ay ka biyaha ka cabbi jireen, xooluhu ka cabbi jireen, dhallinyarada reer Burcona ay dhammaanteed ku barteen dabaasha. Anigu waxaan ku soo karay Burco iyadoo lagu dabaasho Balliga Dhoobane iyo berkedda Cali Cabdo iyo ninkii garanaya garanaya ee balli yaroo la odhan jiray Xaaway Faadumo. Sidaas ayay taariikhdeedu ku bilaabantay. Iminka dee waxaa laga soo wareegay muddo 53 sannadooda. Marka maanta waxaa farxad noo ah in magac 53 sannadood soo jiray ay dowladda hoose ay noo register gareeyaan.
Dhankoodana waxaa halkaasi ka hadlay meyrka degmada Burco, ku-xigeenka duqa degmada Burco, xogayaha fulinta dowladda hoose, xildhibaano ka kala socday golaha guurtida iyo deegaanka Burco, madax dhaqameed iyo xubno kala duwan. Waxaanay si weyn u soo dhoweeyeen xaafadani loogu magacdaray Dhoobane.
Mid nahay dadka xaafadda, aad iyo aad baan ugu baahi qabnay in naloo sameeyo magac xaafadda Dhoobane. Haddaanu nahay in magacayaga maantoo kale waanu fadhinay, maanta waanu sugaynay, wax weyn baanu sugaynay. Maanta haddii Ilaahay noo hirgeliyey waa alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa Injineer Maxamed iyo dowladda oo maayarka Maxamed Casi ka mid yahay, xoghayaha iyo Xamse Dhoobane iyo injineerka. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, waananu soo dhowaynaynaa xaafaddan oo markii hore baahi weyn bay u qabtay xanaano. Xanaanadii baa naloo sameeyey, maantana baahidii labaad baa naloo hiir gashay oo xaafaddii magacayagii Dhoobane ayaa kor u kacay.
Dhoobane waan aqaanay, dee nin weyn baan ahay, raggii reer Burco ee da'dayda wax yar baa ka nool. Runtii nin bashaasha oo waxtara oo dalka iyo dadkaba waxtar ula buu ahaa. Marka maadaama uu caynkaa yahay, in dadka ka dambeeyaa xuso oo taariikhdiisa iyo magaciisa la nooleeyo waa waajib yaalla, waa waajib yaalla weeyaan. Waa soo dhowaynaynaa, waa soo dhowaynaynaa. Maamulka degmada na waa ugu mahadnaqaynaa in ay dadka sidaasoo kale loo dhiiriyo oo nin waliba dalka waxgashado oo kii dhintay lagu xasuusto, ka noolna maxayta wax kaga taro. Waan ku
Halkan saaka waxaynu joognaa inaynu xaafadda Dhoobane loogu magac daray aynu daahfurno. Runtii waxay ku bilaabantay hawshani ninka Allaha barakeeye la yidhaahdo Injineer Maxamed Dhoobane oo hawshaa isagoo Maraykan jooga ka soo qayb galay oo bilaabay inuu xanaano meeshu yeelato markii hore oo maalkiisii geliyey, dowladda hoosena ay la qabatay, xanaanadiina ay noo shaqaynaysa maanta. Wuxuu ku xigsiiyey dhinaceennan dhul weyn oo loogu talagalay saldhig booliis oo aanu mar hore ku wareejinnay taliyaha qaybta oo isna halkana. Waxaa kale oo jira dhul kale oo fara badan uu hayo uu doonayo inuu danta guud iyo kaga shaqeeyo, siduu ii sheegay inuu jaamacad islaamiya iyo laga sameeyo. Wuxuu doonayaa adigu ninkaa odayga ahay inuu meesha wax ka qabto haddii Alla ka dhigo, oo magaciina soo nooleeyo, magaaladana wax ku soo kordhiyo haddii Alla ka dhigo, isaga iyo ragga la shaqaynaya kale walaalaa yihiinba. Annaguna haddaanu odayaashii nahay waa uga mahad celinaynaa maamulkii dowladda hoose oo iyaguna qaatay go'aankii inay maanta ku dhawaaqaan xaafaddii oo magac bixiyaan.
Waana kula shaqaynaynaa haddii Allah ka dhigo. Xaafadduna way u baahnayd, waa soo dhoweynaynaa xaafadda maanta lagu dhawaaqay ee Dhoobane.
Maxamed Dhoobane oo runtii aan uga mahadnaqayno, runtii markaanu xanaanada hawsheeda gacanta ku haynay, ka dhallinyar ahaan aad noo dhiirigeliyey, dhaqaalo badan geliyey, inuu maanta haddana ay ilmo Dhoobane ay isla xaafadii village Dhoobane laydhaa ay aaggii xanaanada ka dhex dhigaan, aad baanu u soo dhoweynaa, aad baana nugu mahadnaqaynaa. Runtii baahiyaha asaasiga caafimaadka ka mida xaafaddani waxay leedahay xanaano weyn oo aan xaafadaha kale ku oolin. Runtii waan uga mahad celinaynaa, waxaananu leenahay Allah maalkii aad halkaa xanaanada geliseen haydin barakeeyo, xanaanaduna si fiican bay u shaqaynaysaa.
Dhoobane ragga taariikhda Burco ku sutan buu ahaa, ragga deegaanka ahna wuu ahaa. Deegaanka waxyaabaha hadiyo jiraale lagu garto waxaa ka mid ah qofka halkuu joogo loogu yimaado, ubudkiisina loogu yimaado, uu ku dhalay oo ku dhaqmay. Haddaynu dee labadana reeraha halkan yeelanahay, hadiyo jiraale marka la leeyahay reer Beniin iyo reer Xuseen baa magaalada Burco deegaanka ah, waa waxyaabahaasoo kale weeye. Marka ballamo qaad fara badanna wuu sameeyey, waanu sheegay in haddii laba ku yahay halkan ay ka bixin doonaan meelo jaamacad laga dhisay iyo meelo iskuulo laga dhisay iyo dan guud oo Ilaahay naxariistay marxuumkaasi uu lahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala aabbaha gaarsiiyo. Injineer, waa sadaqad aad iyo aad u wanaagsanoo waa sadaqad aan maaragtay sadaqadan loo yaqaano jaari ah oo aan dugoobayno, harayno, dhimanayno, noolaanaysa. Marka Ilaahay ha gaarsiiyo.
Oo hore looga hirgeliyey xanaanada weyn ee runtii ku fillaatay aaggii sayladda iyo wixii ka dambeeyey oo dhan, oo xaggaana xanaan ahaan ay ugu dhowdahay Kenya, xaggaana xanaana ay ugu dhowdahay Maxamed Cali, oo dadkii meesha degganaaya aad u mahadiyeen, oo meel runtii aad istaraatiiji oo ku habboon, halkaasoo ay weliba bixiyeen oo ay ugu deeqeen ilmo Dhoobane oo injineerku kow ka yahay. Runtii cid kasta oo degmada wax ku soo kordhisa, cid kasta oo runtii ka qayb qaadato horumarka, xaq waxay u yeelanayaan inay ku suntanaadaan oo ay qayb ka noqdaan. Runtii waxay ibafur u noqon doonaan ilmo Dhoobane degmooyinka magacyada runtii sidii uu Aadan sheegay aan u qalmin leh in iyagana magacyada laga sixi doono haddii Ilaahay ka dhigo, oo magacyada wan wanaagsan ee sidaa Dhoobane iyo dadkii wanaagsanaa ee saalixiinta ee dadka waxgashadoo kale loogu bixin doono haddii Ilaahay ka dhigo.
Meeshan aynu taaganna waxaa ka bilaabanta beertii Ilaahay u naxariistee Dhoobane, balligiisuna wuu ku dhex yaallay, carruurnimadiina waannu ku dabaalan jirnay sida injineerku sheegay. Horta marxuumkaa dhintay Burco way taqaani, waxaanu ahaa astaamihii ugu wanaagsanaa ee Burco ka muuqan jiray. Wuxuu ahaa marxuumkaasi baayac mushtarigii xoolaha dhoofin jiray. Dhoobane dadka garanaya way garanaya, xoolaha uu dhoofin jiray, ganacsado weynoo caana buu ahaa. Wuxuu ahaa nin muxsinoo dadka waxtara buu ahaa. Wuxuu ahaa nin muuqanayoo dadka iyo ummaddaba wixii sadaqada siiya ayuu ahaa. Taariikhdiisuna waa taariikh dheene, Ilaahay ha u naxariista, aamiin dhah. Sadaqadiisuna waa sadaqatuljaariya. Waxaa ka mida beertan maanta aynu joogno iyo balligan aynu joogno ee danta guud laga bixinayo. Maalinta ilmo Dhoobana bixinayeen danta guudna waan joogay. Xanaanadan MCH-ka quruxda badan leh xaafaddan waxtarka u noqotay ay ka bixiyeen waan joogay. Saldhiggan maanta halkan laga sheegay ee dhinaca beriga iga xiga markay dhulkiisa gooyeen waa joogay. Dhismihiisana haddii Alla ka dhiga annagaa dhis, haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Ilmo Dhoobana waxay sameeyeen ku dayasho.
Maanta halkan waxaanu joognaa xaafaddan Dhoobane oo loo magac bixinayo. Intii dadka u qalmayn magac loo bixiyo waxaa ka mid a Ilaah u naxariistay xaajiga halkan beertiisa laga bixinayo. Waanu ugu baarigayno ehelkiisii oo injineerku ugu horeeyo. Dantii guud ee beerta laga jaray maaha waxaanay bixiyeen, waa dheeraad weeyaan. Haddana waxay diyaaru leeyihiin inay jaamacadna ay bixiyaan islaamiya dhulkii laga dhisi lahaa iyo haddii doono iskuul danguuda. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa.
Oo aynu ka dhagax dhigayno xaafaddaas Dhoobane oo aynu garanayno taariikhdeeda injineeru ka sheekeeyey, innana aynu wada garanayno dadkeedana waaweyney, oo noqotay xaafad aad iyo aad mustaqbalkeedu u fiican yahay oo xanaanadii laga sameeyey ayaynu dhagax dhigaynaa. Meelo badan oo bugcadaah oo wanaagsan oo loogu talagalay danta guudna laga diyaargeliyey.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ilmo Dhoobane dhammaantood, habla iyo inamadaba, iyaga oo soo nooleeyey magacii xaajiga. Ilaahay ha u naxariistee. Xaajiguna wuxuu ahaa lafdhabarka Burco, dadka Burco ugu qiimaha badan leh ayuu ahaa xaajigu. Intii garanaysaa garanaysa. Aad iyo aad waxaynu ugu faraxsannahay in maanta aynu joogno xaafaddii Dhoobane, oo markii horena la odhan jiray beerta Dhoobane, mar kalena la odhan jiray dhaamka Dhoobane, oo maantana ay tahay xaafaddii Dhoobane.
Ka sheekeeyeen dadkii ugu horreeyey bacmusharada ka bilaabay magaaladan buu ahaa. Aniga aabbahay shuraakaa bay ahaayeen. Marka laga tago waxay soo ahaayeen, haddana shuraakaa bay ahaayeenoo shirkad yar bay wada aasaaseen. Xaaji Maxamed Abakar bari iyo galbeed un bay ka jirin magaaladii. Bariga halkaa imika uu ka dhisan yahay garoonka Alamsey loo bixiyey, guryaha xagga ka xiga bari sakadaasoo dhan isagaa lahaa. Dooxaas galbeedka ugu xiga culus, geeriska culus la odhan jiray, Xaaji Maxamuud Abakar baa lahaa. Afgooye ugu yaraan 8 guri, 9 guri buu ku lahaa, oo berigaa magaalada Afgooye ay Afgooye ahayd. Dadkii ugu guryaha badan le buu ahaa ayuu ahaa. Halka Afgooye aan kasoo lugeyn jirro markaanu tegayno balligan ama beertaan tegayno, gelin baanu soo socon jirray. Meel saa u caano wanaagsan oo dadkana u furan bay ahayd, oo uu odaygu waqaf ugu talagalay oo dadkoo dhammina ku iman jireen. Markii ka dambaysana Xaaji Maxamuud Abakor dadkii aadka ugu wanaagsanaa, halgankii iyo wax walba ku wanaagsanaa buu ahaa. Marka taariikhdiisa laga sheekeynaya, taarikhdiisa ma soo koobi karno. Aad buu ugu qalmaa, ka badbadin maahee ina tan iyo qaar kaloo badan ba loo bixiyo, ka badbadin maaha. Nin multiculturalna wuu ahay, ummadoo dhan kala yaqaana. Marka imanka aanu taarikhdan imanka aynu joogno eegno, reer Xaaji Maxamuud Abakor oo hablihiisa iyo nimadiisa maanta inala joogaan, si wanaagsan oo khiyaarnimaa bay yeeleen. Inay wax ka bixiyaan, abood wax u waqfaan bay ku talagaleen. Waana tana soo dhaweysa annagana inaan soo dhowaano oo aanu iyaga la hadalo, maamuusno. Ha ugu horeeyo curadkii reerka oo ninka lahada Maxamed Maxamuud Abakor ama Maxamed Xaaji Maxamuud Abakor, Maxamed Dhoobane, oo aad u dadaalay.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.